Gaari maxaya? Gaari baa jiirayoo gaari baa intii la jiirsiiyey, Cabdulqaadirow, maaha hal gaari oo keliya, saddex gaari ayaa dhakada laga mariyay.
Allahu akbar.
Kii koowaad baa ku dhuftay, markaasaa kii labaadoo daba xiimaya kusii dhuftay, markaasaa kii saddexaad kusii dhuftay.
Allahu akbar. Aabbaha waa ka dambeeyey. Haya.
Markaana ii dhamaystir hadalka, ii dedeji. Ma dhintay? Ma nool yahay? Isbitaal ku yaalaa kolay hadeer. Cabdilqaadirow, jahadii baa iga luntay, meelaan ku socdo iyo meelaan u socdo. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, shan caruuraan, afar caruuraan haystaa, kii shanaad baan caloosha ku sidaa. Ma kaxayn karayo, waxba ma haydaamin karayo. Cid iiga reebaysa, hooyaday baa joogta wadanka, walaalahay baa jooga, waxaa jooga hooyaday baa joogta, walaalahay baa jooga, waxaa jooga ayeedaydii hooyaday dhashay, awowgay baa jooga, faamilkaygii aniga madaxayga ku yimi Maraykan oo dhan baa dhooban. Hal qofna gurigaygu waa wada ula ula qaata male, ma maqli jirtid? Hal qof oo i caawinayaana kuma jiro.
Haya.
Waan jah wareeray. Taleefonka un baan dul fadhiistay. Waxa uurkaygu markaa waa 7 bilood. Taleefonkii baan dul fadhiistay. Haye, suu yahay? Ma dhintay? Ma nool yahay? Iskaayadan qaata. Ilaahow khayr le, ilaahoodaan ku baryaya, ilaahow Xasan aanuna agoomayn. Anigu xitaa agoon baa noqonaya, maaha caruurtaydu keliya ta agoon inay noqon, ilaa aniga agoon noqonaya. Xasan wuxuu ii ahaa aabe, Xasan wuxuu ii ahaa hooyo, wuxuu ii ahaa saaxiib, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa wehel, wuxuu ahaa lafdhabarta noloshayda. Lafdhabarta qofku hadduu ka jabo, qofkaasi winjeer buu fuula. Lafdhabarta noloshaydu Xasan ii ahaa.
Sorry walaal. Haya.
Cabdilqaadirow, waan ooyey. Halkan daba orod, halkan samee, taleefonka wac, taleefonka ku celi, taleefonka ku celi. Waxaa laygu yiri markii dambaa layga qabtay, isagii baaba ila hadlay. Ilaahay ducadaydi iyo baryadayda iguma qadin. Isagii baa ila hadlay. Wuxuu igu yiri: waxaan ka jabay labada lugood, waxaan ka jabay misig, waxaan ka jabay feedhaha, waxaan ka jabay gacan. Waxa adigu sidii laygu talagalay iyo sida Ilaahay sacaba malaa'ika iigu dhigay isma laha. Ilaahay qofkuu dilayaa dhinta. Hadday dadkoo dhan, xadiis baa ahaa, isugu kaa tagaan oo aanu Ilaahay kuu qorin, waxba kuma gaadhsiin karaan.
Allahu akbar.
Marka iyagu way iigu talagaleen inay daqiijiyaan oo aanan naf halkaa kaga tegin, laakiin Ilaahay ayaan odhan.
Haya.
Iyagu way yidhaahdeen, laakiin Ilaahay baan odhan. Waa la kabay. Waan soo baxo, an imaado, caruurtii baad haysaa buu igu yiri. Caruurtiina way yaryar yihiin, iska joog. Aniga hadda haddaad ii timaado, maxaad ii qabanaysaa?
Haya.
Uu kabay xumaystay. Mar labaad baa la jebiyey. Diyaarad ma soo qaban karayo oo diyaarad ma fadhiisan karayo, lama soo qaadi karayo. Mar labaad baa la jebiyey. Markii labaad buu kabay xumaystay. Cabdilqaadir oo aniga werwarkii badnaa iyo naxdintii, dhiikar baa igu soo booday. Dhakhtarkii ambalaas baa guriga iigu timi. Walaashaydii yareyd baan la hadlay. Waxaan ku ihi: ambalaas baa guriga iigu timi, xaaladeeduna way adagtahay, caruurtiina cid iga reebta ma haysto. Tigidh bay soo goosatay faamilkii oon ogeyn, way ii timi. Caruurtii iyadaa haysay. Dhakhtarkii baan galay, qaliin baa laigu sameeyey, ilmihii yaraa baa laiga soo saaray, ilmihii quraarad baa lagu korinaya.
Haya.
Dhakhtarkii waan ka soo baxay. Walaashay waxay igu tiri: waan ka xunnahay walaalo, waan kaa qaldanay, waxaad samaysaa, caruurta anaa kuu haynaya, haddaad rabto xitaa waad tegi kartaa. Isagii baan la hadlay. Addis Ababaa la keenay. Addis Ababa mar labaad, saddexaad lagu jebiyo, dib loogu kabay. Waxaan ku idhi: aan kuu imaado Xasana. Wuxuu igu yiri: ilmo yar baa hadda quraarad ku jira, caruur yaryar oo kalena waad haysataa. Haddaad ka soo tagto, aniguna aan kasoo maqanahay, khayra mas-uul baad noqonaysaa, caruurtiina dhexda ka baxaysa. Marka kolley waxba iima qabanayside, iska joog, halkaa joogo, caruurta markaad la joogtaan ku niyadsamahay. Haddii kabaygaasi hadda ii hagaago, amba waan soo baxaya oon diyaaradda soo qabto.
Haya.
Sidii buu kusoo baxay. 6 bilood, 7 bilood bay qaadatay intii marba la jebinayay, haddana dib loo kabeeyey, la jebinayay, haddana dib loo kabeeyey. Wuu soo baxay, wuxuu yimi Maraykanka. Dib baa loo dhakhtar u galay. Dhakhtarkuu muddo ku jiray, wuxuu noqday qofaan sidiisii hore u shaqaysan karayn, iska bukaan ah, dee laf jabtay sideedii ma noqoto.
Xoogaa markaan joognay, Cabdilqaadirow, nimankii waa la xidhxidhay. Waxa laga qaaday dee xoogaa yaroo wixii intii Soomaalidu ay kala qaadan jirtay. Waa niman adeeraday dhaleenoo ninka reer qurac ayaa intuu gabadha yadii guursaday caruura ka dhalay, weliba hormaraya ayaa ninkaa loo dilay. Wax kale oo cid ka watay ma jirto. Aabahay lama hadlo, taleefonka haddaan hooyaday kala hadlayo ilama hadlo. Dadkoo dhani way i jareen. Waa ilmihii shanaad baan haystaa, shan dal baan ahay, shantaa ilmoodna maalinna in yaroo xumaana kamaan arag.
Haye. Maasha Allah.
Markii dhakhtarka aan ka soo baxay, hooyaday way ii timi. Markay ii timi way aragtay noloshaan ku noolahay, way aragtay guriga aan deganahay, way aragtay alaabta guriga ii taala, baabuurta aan wadana way aragtay, 80,000 weeye baabuurka aan wato qiimihiisu. Way aragtay noloshan heer galaaska aan ku noolahay. Deetana waxay igu tiri, hooyo, waan arkaa inaad nolol qurux badan ku nooshahay, guurkuna waa calaf, waa kaa khaldanay, caruurtana anaa kaa haynay, hadaad rabto tag. Waxaan ku hooyo, adigu carruur yaryar baad haysataa, mar haddaan caruurteedu intaad kaxayso guriga ay geyn karayn, caruurtaadii baadna kaa dayacmayse, Xasan iska joog buubay igu yara, iska tag, waad mahadsan tahay. Xasan markuu yimi ee uu dhakhtarkii galay ee uu ka soo baxay ee uu bukaanka ahaa un xoogaa wada joogno, maantii dambe tigidh goostay. Wuxuu yidhi, waxaan tegayaa gobolkii hooyada iyo aabahaa ku noolaay. Oo Xasano, maxaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa aabahaa baan u tegayaa. Oo maxaad ka dooni? May, inaan u tagaa jirta.
Haye.
Xasano, maad iska joogi, dabbaad ku ciyaaraya. May, adigu anaa u tegaya. Tigidhka markaan goosanaya maad ogeyn, go'aanka markaan qaadanayna maad ogeyn. Aabo gabadhiisii baan qabaa, shan caruura awow uu yahay baan dhalay. Aabo inaan u tago soo hor fadhiisano waa khasab.
Haye, adkaatay. Armuu odayga soo dilaya laftirkiisu, armuu xanaaqay, armuu dhalaalsan yahay ninkaas. Hadduu hadda adiga ku qabi lahaa, uu aabbaha soo dili lahaa, hablo maxaa samayn leedeen? Ninka saa loo galay soo xanaaqsan.
Dee anigadan dili lahaa, aakhiraha la isla wada tago.
Ku soco, ilaahay ku disho, waxay dishin bay raadinaysaa. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday uu tegey magaaladii buu tegey, hoteel buu kareystay, hoteelkii buu ka tegey, gurigii buu tegey, albaabkii buu garaacay. Hooyaday baa ka furtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Xasan baan ahay, Jamiilo ninkeedii. Yaa waxaan u baahanahay aabba hooyo.
Haye.
Soo gal bay ku tiri. Hooyaday way yaaban tahay, way naxsan tahay. Odayga aabahay dee oday dee loo dhawaada maaha, lafaheeday uga baqdaa. Waxaan sanad kasta u dhalaysaa, waxaan tiri waa cabsi ay ka qabto.
Oo haddii gabadhu ay cabsanayso way dhalaysaa miyaa laga soo jiidayaa?
Haa, weligaa gabadhaada waa inay kaa cabsato. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Okay. Haye.
ayay hooyo aabba markaa u jiifaa.
Ilaahay yaanay ilaahay yaanay gabadheedu iga cabsan. Ilaahow tii iga cabsataa ka dhigin, tii laabteeda gasheetee ku nasatee naxariis iga hesha, ee iga hesha raganimo, ee iga hesha dulqaad, ee iga hesha karti, ilaahow ka dhig. Kulaha waana gabadhaadu kaa cabsataa.
Aamin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyo intay halkan gashay qol yar taleefon iga soo wacday, ku tiri, nayaa, ninkaaga maxaa waalay? Markaasaan ku idhi, anigu ma garanayo wax waalay, muxuu meey halkan u fadhiya, aabbahaasoo ma taqaanin, aabbahaa buu doonaya, dab buu ku ciyaaraya, wallaahi dab buu ku horjaasaya.
Haye.
Naamaad u yeedh ninkaaga, u yeedho oo kaxayso ninkaaga la hadlo. Waxaan ku idhi, aabahay baaskooyintu soo qaata miyuu tooganaya? Way wada hadlayaan soo maaha? Usoo toosi, waa laba nin, ha wada hadlaan.
Haye.
Hay way ma saas aadna ku talisay? Haa, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Taleefonkii bay dhigtay oo qolkay ugu gasho, waxay ku tiri, xaaji, xaaji. Marka ay la hadlayso xitaa soo kicinayso xitaa waa inay codka hoos shiri hooyo, waa inay codka hoos u dhigto, xaaji.
Meetaas xaq baa la isugu meetaa xaq baa la isugu leeyahay.
Markuu indhaha saa u kala qaado, indho libaax markuu saa u kala qaado
Haye.
ayay leedahay, waxa kuu jooga martida banaanka kuu joogta. Martida maxay tahay? Wiilkii gabadhaada qabay ayaa banaanka kuu jooga. Dee aayar dee saasay faraheedii ku ciyaaraysa, hoos bisaa wegeysa hadalka xitaa marka ku odhanayso kuma odhan karto, wariye waa ninkaa kan jiifada, martibaa kuu joogta, kaale dee ninkii gabadhaada qabaalka kuu jooga. Anigu saasaan odhan lahaa.
Acuudu billaahi min xaq baa la isku leeyahay qofka si fiican loola hadlo. Ku soco.
Deetana waxa dhacday yaa ninkii gabadheeda qabay, haa, ninkii gabadhaada qabay halkan kuu jooga. Uu soo kacay aabo macawistii xidhano karkaraya karkaraya.
Markaasuu "War maxaad ahay?" Markaasuu yidhi, "Aabba, waxaan ahay Xasan, waxaan ahay gabadhaada ninkeedii, shan caruura ii dhashay. Waxaan doonaya aaba, dadku af Soomaali bay isku afkartaan, bini-aadamku hadal bay isku afkartaan. Gabadhaada maan xumayn, gabadhaada habeen cara igagamay seexan, gabadhaadu habeen gaajo kuma seexan, habeen madax xanuun iyadoo uu madaxu xanuunaya hurdo naflamaan helinoo maan gam'inoo kamaan gam'in xanuunkeeda iyada hayaa anigu idamqaa marka hore. Wanaag baan ku wada noolnahay. Wax kumanaan sano ka hor odayaal is yiraahdeen, kumanaan sano ka hor, aniguna aanan waagaa jirin, aabahayna jirin, awowgayna jirin, kii kasii horeeyana jirin, adigana sidoo kale inaad aabba igu takoorto oo aad igu dabagashaan oo xitaa xubnahaygii badh u jajibisaan, ma wax garaan idinka leeyahayba? Laba qodob mid ii sheeg. Waxaad tirahdaa gabadhayda ayaad saa ku samaysay, waad dhibtay, waad abayuustay, waad dishay, gaajaad ku seexisay, waad dhaqan weyday. Laakiin wixii kumanaan sano ka hor ahaa inaad aniga igu bahalkaystaan." Aabahay sidii qof saliid cab oo kale uga laqanyoonaya, hadalkiisa xitaa uu ka laqanyoonaya, uu kula laboonaya. "Iska tag," buu ku yidhi, "gurigayga iiga baxa." Wuu soo baxay. Maalin kaleu ku noqday sidii oo kale. Maalin saddexaad buu ku noqday sidii oo kale. Xasan masabraa la dhahaa. Maalin afraad buu ku noqday. "War maalin qoran gurigayga iiga dhamow, haddaad gurigayga timaado iska jir." Maqaaxi uu fadhiisan jiray oo odayaal qansaxa aabahay uu ugu tegi jiray oo fadhi ku-dirirka xoogaa halkaa uu kusoo nafisi jiray, odayaashiibuu xaggii kasoo maray. Wuxuu yidhi, "Igala hadla gabadhaysaan qabaa, wanaag baan ku qabaa, waan isjecelnahay. 5taas sano sida nin ragii uu gabadh u dhaqdo sida ugu wanaagsan ayaan u dhaqdaa." Odayaashii baa la hadla, warda ninkani hadda awlaadaada awowga u tahay buu dhalay, iskala hadalo. Odayaashiina warkamuu qaadan. 13 cashuu maqnaa. Maalintii 12aad, Cabdilqaadirow, ayuu shiikh weyn oo magaalada, isagoo quustay laakiin aan weli quusan, shiikh weyn oo magaalada yimi oo nadwo ka sameynayay buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Shiikhow, dhibaatadaas ay haysata, aniga gabadhayda iyo aabaheed inay kala xajarnaadaan ma rabo, inay kala xanibnaadaanna ma rabo, inay kala xajarnaadaan ay kala xanibnaadaanna ma rabo. Aniga aabahaynu iga cadhaysnaado intaasoo sanana ma rabo, gabadhiisii aan qabo, kaala igala hadal. Wuxuu igu haystaana waa boqolaal sano ka hor wax dhacay." Shiikhii baa aabba la soo hadlay, shiikhii baa soo fadhiisiiyey aabba, wiilkii soo fadhiisiiyey, xadiisuu sheegay, diinuu sheegay. "Adduunkan waxa kaa raacaysa," buu ku yiri, "Faaraxow, laba go' oo cadcad iyo god yaroo 2 mitir ah. Intaasaad adduunka ku leedahay. Waxaad hanti dhaqayso, waxaad awlaad samaynayso, waxaad guryo leedahay, waxaad quruxaad samaynayso, qansaxan aad ku faanayso, hal qof oo ku raacaya qabrigaaga xitaa maantay ku duugaan baa kuugu dambaynaysa. Maalin labaad xitaa intuu mid kuu yimaado 10 daqiiqo waqtigiisa kamida kuuma soo hurayo, ma odhanayo Ilaaha u naxariiso, nin wanaagsan baa qansax buu ila ahaa." Odaygii yaraa, shiikhii yaraa, markuu aabbo xaggan ka maro, xaggan ka maro, xadiiskii de waa qof mu'min oo iimaankiisu uu qoyan yahay. Qofka mu'minka ahi si kastuu muslimka ahi dee mu'minka si kastuu daciif u yahay, marka aayadaha iyo xadiiska lagu dul akhriyo dee qalbigiisu uu jilcaya, ila xadiid maaha. Aabbo halkiibuu kula heshiiyey 12-kaa casho maantaasaa ugu horreysu gacanta ka salaama. Halkiibuu kula heshiiyey. Waayahay buu yidhi, nolol wanaagsan baa kuu rajeynaya. Halkiiba anigana igula soo hadlay aabba, halkii baan ku heshiiyey. Aabba markaan heshiinay, taleefonka markaan ka waco, "Hooyo, aabba igu dhib." Haa, uu iisoo gaabiya hadalka, weli waxbaa ku jira, laakiinna saamax. Xasan kusoo guuleystay. Maalintii dambaan caruurtii reed kaxeeyo, guriga ugu geeyo. Caruurtii xitaa ma doonayo inuu taabto oo uu iska ilaalinaya. Caruurtii reerarnad markaan ku iri hooyo way yaqaaneena, waa awowgin, way u tageenoo laabtay geliyeenoo way dhunkadeenoo halkanay ka salaameenoo halkan kale ka salaameenoo garhkiisii bay ku ciyaareen, dhakaday ka fuuleenoo markii dambe iska soo dabac. Aabba sidii ma ku heshiinay. Cabdilqaadir, oon xoogaa joogno, muddo joogno, noloshii noo sii iftay oo noo sii qurux badnaatay, hadday haddana adkaanaysaayabaa Xasan hooyadii mar labaad xanuunsatay.
Xasan hooyadiisana iyadu waxay xanuunsanaysaa, mushkiladdu maxay tahay? Yaa sodohda laftirkeeda afar ku godantay. Ku soco.
Waxay sodohdan xanuunsanaysaa markay balaayadu soo socoto. Ku socbal.
Xasan hooyadii markay xanuunsatay buu yidhi waan tegay, amasaan ku no, inaan ku waayo mar labaad ma rabo, tegi maysid, hooyo ka soo kaxe. May waataan heshiinay buu yidhi, aabana waa naga heshiinay, aabana markaa waddankuu jooga, aabana waa naga heshiinay buu yidhi, iminka wixii horena dhammaade, waan tegayaa, waan ku raacayaa baan ku iri. Mar dambe taleefon inta lay soo diro wadnaha lay ridi maayo, dhiikarigu dhufan maayo, wadnaha bay istaagaya.
Haya. Haya.
Waanu israacnay. Markaanu israacnay aniga iyo Xasan iyo aan israacnay, caruurtiina layga sii reebay oo aan tagnay lootarigii lixaad toddobaad, lootarigii toddobaad baan caloosha ku sidaayo aanan ogeyn, markaanu ma ogeyn.
Haya.
Waanu israacnay. Markaanu israacnay oo aanu wadankii tagnay oo hooyadii u tagnay oo hooyadii dhakhtar geynay oo aanu ka soo baxnay hooyadii dhakhtaroo aanu gurigii joogno isku fiicannahay oo aan rabno inaan soo baxno, ayaa maalin way adkaanaysaa royalow e baan is iri iska baxo magaalada wax ka soo qabso.
Haya. Haya.
Magaaladii baan tegey waa goor barqa ah. Magaaladii haddaan tegey oo aan saa u maray wado oo waddo kale maray oo waddo kale maray, ayaa waddadii wax saada dhulkaan eegayay. Markaa anigu iska fikerayay dee carruurtaydiina waan ka imi, hooyadii way ladan tahay xilligaan bixi lahayn, adigu hawlo adduun baan ku maqnaa. Qof waxaa jira soconaya haddana maqan oo meelo kale maskaxdiisu ku maqan tahay.
Haya.
Unbaa waxaan arkay qofii hortaagan
Haya.
meel luuqa ayuu qofku ka soo booday. Lugihiisi baan saa u arkay, waa Faarax, lugahani waa luga Faarax leeyahay. Saasaan kor ugu soo eegay. Markaasuu yiri naabal waran. Markaasaan ku uri nabad, may taqaanaa? Markaasaan ku uri haa, yaan ahay? Markaasaan ku ma taqaanaan ciduu yahay?
Waa ninkii aad gubtay miyaa?
Waa isagii. Alla ilaah, waana maskaxda beeli royal.
Haya.
Waa war hebel, ilaahay baa kaa tusay walaalo badan kuu arkay, cafis baaban ku weydiisan lahaa. Wuxuu gacanta ku sitaa dhibi ayuu gacanta ku wataa, sidii buu geeljiru yahay oo macawistu sidii bay ugu gaaban tahay, sidii bay ugu gaaban tahay oo kabihii yaraayay sandalka uska gahaa buu xidhan yahay oo kabihii yaraa uska gahaa buu xidhan yahay oo sidii bay ugu.
Haya.
Markaasaan ku yidhi war hebel, cafis baa ilaahay baa kaa tusay, cafis baa ku weydiisan lahaa. Waxaan ku war helay dhebigiiyo uu layga siiyey shaw shaw shaw, toddoba geelu ka cabo ilmaadeera buu igu rog.
Haya.
Luguhu ima noola, garbuhu ima noola, dhabar iigamuu duwin. Markaasaan iska carar, markaasuu isoo horgooyay, wuu ila dhacaya.
Markaa see geela ma cabaadaysaa markaa?
Bal geeljir xanaaqay waa qaylinaya. Haa, war waa maxay, war waa maxay, war yaa muslinaay, war yaa muslinay, bal geel jir ha ku dilo. Hashii anigii hashii buuna kala garan waayey.
Abaalkaaga ahaa adigaa gubay ninka. Ku soco.
War waa waree, war waa waree, war yaa muslinaay, war yaa muslina, war iga qabta, war iga qabta. Cabdilqaadir oo xaafadihii ayaa baqayladaydii albaabadii furayo, war gabadha war saa leeda, war waa la iga qabtay.
Haya.
Baastirada waa baastirada isagoo lagu dhaqaaqay.
Haya.
Alla adigu baastar noqo ilaahay idankiisa. Deetana gabadh yaroo cadoo maasha allah iyo kuusanoo jirka karaam yar iska marsato oo lugahaygii iyo garbahaygii iyo saasay hilibkiibaa saa u kala cararay.
Haya.
Ushi uu igu dhufanayay awgeed hilibkii ayaa saa u kala cararay.
Haya.
Waan dawakay, ilmihii wuu daadanaya, ila meelna igamuu tegin, dhabar iyo meelna imuu dayni, ilmihii wuu daadanaya.
Mm.
Meeshii baan ku dawaqo, dhakhtar baa laygeeyey, jaarkii baa dhakhtar igeeyey.
Sorry.
Dhakhtarkii markii laygeeyey baa xaafadii lala soo hadlay. Gabadhii waxay taalaa aabahay baa lala soo hadlay. Markaa taleefonkaygii aaba ku seefgalaysnaa aabaa lasku soo dhiftay. Gabadhii nin baa dilay oo waxay taalaa dhakhtarka noocaas. Aabaha iyo ilmaadeeraday qoryay gurteenoo haa waa ninkii, waa Xasan reerkoodii kii waagii bay aargoosanayaan, dad u hiilinaya weeye. Soomaalidu waxba ma hubsato, Soomaalidu waxba ma hubsato.
Adkaatay.
Hubbay urursadeen.
Haye.
Waxay doonayaan weerar iyo dagaal inay ku qaadaan Xasan faamilkiisi.
Adkaata. Haye.
Iyadoo la yaacayaa dhakhtarka laygu yimi. Iyagaa ku dilay soo maaha, waan garanaynaa, iyagaa ku dilay, waa iyaga, waa waxa weeyaan Xasan faamilkiisii. Markaasaan ku uri maaha, waa hebel hebel ah. Ha Aabahay waa muraarad dhac, baaskoolad buu soo qaatay, waaban dili ninka gabadhayda dilay. Xasankii baaskoolad buu soo qaatay, isaguna baaskoolada magu dhigi jiray. Markaasaan waxaan leeyahay dhabarkaa ay kala go'ay, cad baa ay kala go'daan u malaynaya, aniga dhiig baxaya. Markaasaa dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen cad kuma kala go'yne, lootari baa kuu xiraysnaayo, ilmihii weeye, ilmihii baa daadanaya.
Haya.
Ninkii baa la raadiyo baxsay. Markuu i dilayba magaaladii uu ka baxo, gaadhigii u horreeyay sii socduu dabada qabsaday oo miyigii iyo meeshuu ka yimi buu tegey. Waxaa la yidhi dege waa uu xanaaqayo, dee nin la gubay buu ahaayo, nin xanuun badan maray buu ahaayo, dee muddo xanuunsanayay buu ahaayo, nintii xitaa dib xawaashkiisii laga gubay buu ahaaye, dee cafi iyo masaamaxoo gabadha jirkeeda nabaradeedana waa loo xaqayaayo, xaqiidaa la siinayaayo, ilmahan yarna diyadiisaa la bixinayaayo, dee aan heshiin.
Haya.
Markaasay aabahay wuxuu yidhi horta ilaa uu isagii isoo hor fadhiisto xaalna qaadan maayo, xumaysna qaadan maayo, diyana qaadan maayo. Isagii baa loo yeedho, wuxuu yidhi dawaan xanaaqsanaa, iminkase waxba uma qabo, de gabadhii i gubtay ee haddana iga tagtay. Markuu dhakhtarka ka soo baxay wuxuu yidhi gabadhii halay soo celiyo. Markaasuu aaba ku yidhi may, ayayaa may tiri oo tiri gabadha wuu dilaya uu ka aargoosanaya mar hadday gubtay oo isku xumaadeen, warqadii ha laga qaaday. Markii warqadda laiga qaadayay muusan doonayn inuu ifuro.
Haya.
De waan xanaaqsanaa buu yidhi, gabadhi gubtay oo haddana waxa weeyaan gabadhnimadeedii iyo naagnimadeediina igala tagtay, waxa weeyaan nin iska guursato, dad iska caruur iska dhaldhashay, waan ku cadha burburay, iminka cadha burburay, dhibaato dambena uma qabo, waana khaldamay, iminkana waa walaash.
Haya.
Ilmaha diyadiisii baa laga qaaday, nabaradaydii baa laga xaqay, nabaradaydii wixii laga qaaday, wixii la saamaxayay la saamaxay laga qaaday. Waxaan ka xanaaqayaa haddaba anigu magaaladan baasi waa magaaladii qawsaarka laygu siiyey, waa magaaladii qisadii tibxawaashka igaga dhacday, waa magaaladii Xasan gaadhiga lagu joorsiiyey, waa magaaladii mar saddexaad aniga laygu dilay ee qawsaarkii igu dilay.
Eeg way ka guuraysa. Eeg way ka boodaysa.
Magaaladan magaceedaaba ka xanaaqay.
Eeg way ka boodaysa. Waa magaaladii adiga wax ku gubtay.
Haa.
Waxay samaysay ka boodaysa.
Gubista maxaa ka horreeyey?
Ku soco.
Maxaa ka horreeyey? Magaalada magaceedaba waan ka xanaaqaya. Dib uguma soo noqonaya baan inamari Xasano, waan ka soo noqonay, waan ka soo baxnay, Maraykankaygii baan ku soo noqonay. Cabdilqaadirow, halkaas nolosha noogu sii hagaagtay. Faamilkii Xasan sidii baan isku haysanaa. Caruurtaydii weli waan korinaayo, way yaryar yihiinoo dee 87-kii baan dhashay oo weli ayeeyo maan gaadhin, caruurtaydii inay guursadaan may gaadhin. Faamilkaygii hadda waan isku wanaagsanahay oo hooyada iyo aabahay iyo aad baan isugu wanaagsanahay, walow uu aabahay naga ilaashan jiray hablaha yareera walaaladayo, is odhan jiray mid Xasan naadeerkiisa ay kaa raaci doonaan. Laakiin maysan raacin oo iyagu qansax uu la rabay bay guursadeen. Laakiin qansax kasta iyo inaan adeer kasta iyo qurac kasta, Xasan wuxuu noqday ninka wanaagsan, nin dantii yaqaana, nin caruurta waxa weye aabanimada yaqaana waxay tahay, nin yaqaana xaqa dumarku leeyahay, nin yaqaana oo nolosha fahansan ayuu Xasan noqday. Ilaa hadda waan is haysanaa, nolosheedu waa isku duuban tahay, tiimkana waa ku xidhannahay. Qisadaa yaree nolosheeda soo martay ayaan jeclaaday inaan idinla soo wadaago.
Wallaahi.
Ta ugu weyne laga faa'iidayaana waa inaanay noloshu qansax iyo qurac ahayn, oo aanan qansax iyo qurac waxba ahayn, laakiin aakhirana iilka kula gelayn, adduunkana waxba kuu qabanayn. Kii ushii la dhacayay aan gubayay in adeerkay buu ahaa. Kan nolosha quruxda badan iyo awlaadda iyo jacaylka iyo aan ka helayna uu yahay mid qurac lagu fogeynayay, oo aanay nolosha qansax iyo qurac ahayn, laakiin ay tahay qofka neeftaadu raacdo.
Maasha
Sheekadaas halkaasay kusoo dhamaatay. Maxaad sugaysaa? Warda iyo dilaaga qarsoon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican baad Faadmay u qaadaa dhigtay. Ilaahay amarkiisa. Okay. Maxaa gelaynaa markaa caawa? Dilaagii qarsoonaa waa biloomaya caawa. Iyo wardoo dhammaanaysa adkaata. Yaa caawa iyo caalamka. Hal mar like inoo wada saara guys. Hal mar like inoo saara warde iyo dilaaga qarsoon baa gelaynaa. Faadmana way daashay hayar nasato. Faadmay kursi yar naso u sheekee marka. Qof leeyna soo sheekay haddana ka war. Weligaa ma aragtin waxa.
Asxaabay, waxaan ku horeynaynaa sheekadii sheekooyinka eriyatay.
Sheekadii aan idinku idhi Wardo way fadhiisanaysaa oo Shukri way fadhiisanaysaa oo Deeqya Deeqa haba sheegin oo digtoorkii ku dar oo tii xabaalaha ku sii dar oo sheekadani alfa leyl waleyl way dhaaftay. Sheekadaas qofkay dhaaftay bilowgeedu dhammaadkeedana ma fahmi doontaan. Markaa sheekadaasaan bilaabaynaa, Wardaan khatimaynaayo caawa inaan khatino ayaan Warda rajaynaya. Walaashay qaali, adoontii Alle, qalbi to qalbi, love you too, soo dhawow. Naga dhamay Warda. Warda waan dhammaynayaa calaa cayni wa ra'si, waan dhammaynayaa Warda.
Faaduma, waxaad u qaadaa dadka heestii sanadka cusub qaad.
Macnaha hees qaadaya.
Ah, sanad waliba ho aniga ila qaad waaye.
Haye, qaad.
Sanad waliba hoodiyo ku socde.
Dee wade sooniga qaaday maadana maqli.
Ma ila jiibi de waaye.
Qaadi maayo heese. Habarteed bay ka tahay yaa habar tukatay inaan idiin heeso. 718 qof aad ku joogtaane, haddaad toddobadiinaa boqol sideed iyo tobankiinaa qof hal mar leegta wada saartaan, waa idiin heesaya. Xilahay furan waan idiin heesaya.
Oo dumarku maxay leeyihiin?
Haa, waa laguu dhiibi karaa, soo ma ogid? In anigu dalqadii hayo lii dhiibay, ma war baad ka haysaan? Ninku gabadhiisa wuu dhiibi karaa, wuu wakiilan karaa.
Oo muxuu odhanayaa markaa?
Adiga inoo haya, waad u dhiibi kartaa xaaskaaga, waad wakiilan kartaa, waad u dhiibi kartaa dalqada, way isfuri kartaa. Dee markaa iyadu isma furaysa, aday ku furaysaa.
Adkaata yaa.
Haa.
Caawa waxaad socotay ma sheekaas ka keentay?
Wallaahi gabadha wuu u dhiibi karaa, wuu wakiilan karaa.
Weligii ma maqlin, madiiniyan ba.
Yaa maqlay? Gacanta soo taag.
Yaa gabadha loo dhiibay rasaasta?
Haa.
Gabdhuhu hadday hayaan mar horena waana waa fasixi lahayn be.
Dee nama wakiilataan, nama aamintaan. Dhibaatadu waxay ka timi nama aamintaan. Haddaad anagana aamini lahaydeen, warqadaydiisi waxaan waa iska boote, maanaan idina maanaan furneen.
Maxaa habeenkii 10 jeer bay furi lahaydeen.
Aragsan jamaad walaashay qaale. 10 jeer waa dee taasi waxa weeyaan saddexda sida laydinku dhiibay, haddii anagana looku dhiibi lahaa, haa walaa.
Ma.
Intaan furo waxaagani waad i dhibtay warqadaadi, dalqad baan ku furay. Albaabka markuu ka baxay boorsadiisa sii wata, alla shaydaa cuudu bilaamishtaan iska soo noqo xaaji rajactu.